Runtii haddee dembiyada Shariif Xasan kale way tiro badan yihiin. Annagu dembiyadii horena horaan u sheegnay, khaladaadkiisana horaan u sheegnay, maamulkiisana waa sheegnay inuu ku fashilmay hawlihii loo igmaday, inuu ku fashilmayna waa sheegnay. Waxaaba taas kasii daran haddana shalay waa kii uu soo saaray in uu la saftay dhinaca Khaliijka, inuu la saftay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Marka anagu dadka golaha badbaadada ha noqoto ama dadka shacabka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya degan waa dad dowlad ku nool ah, dowladda federaalka go-aankeeda ayay raacsan yihiin. Sideedana haddii laba walaal ay dagaalaan in la dhexdhexaadiyo ama dhexdhexaad laga noqdo ayaa sharciga islaamka la qabaa. Marka anagu go-aankii dowladdan horey u taageernay, kaasaanu taageersannahay. Go-aanka kale uu Shariif Xasan gaarayna waa tan aan sheegnay, waa mid dhaqaale raadis ah, uu rabo inuu Koonfur Galbeed dagaal sokay kaga rido si uu muddada xilxilkiisa oo wakti yar u haray uu u kororsado.